Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaam meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan ma khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idiin rajeynaya intiin idin caadiga ahay. Waxaan idin idhi maanta waa Khamiis, Sabtidana waxaa ballansan guurtida oo sidan ku soo helay sirdoonka naqabanay soo sheegay 73 in dhowrna ay bukaan, afar shanna bukaan ay isku raacayaan in cidhibta loo jaro askariga raggiiba adigaa ka hadhay. Wax allaale Sabaroona way diido, waa kii wakiiladeeda guurtida iyo kuwa wakiilada kaga jira Ciise iyo Sabaroon. Shalinta Arbacadii baa hidin ugu labro waxay idhahdeen abeyd inaanu kusoo hor fadhiisanaa waa xaaraan, xaaraan. Waxaa loo qoysgooyey afar uu ku jiro kii indho indho iyo waxaasna ya gowdhaha way diidan yihin, laakiin 73 baa israacsan. Markaan sirta ku idiin sheego, haddaan dee aana sii kala biiqbiiqin, at least ugu yaraan hadday xitaa dhowr la qaato way ka badnaanayaan tirada caadiga uu dee wixiisi isticmaalo askarigu. Waxaa meesha yaalla haddaba maxaa la keenayaa? Waxaa la keenayaa sharcigii, sharci maa wixii ay ku heshiiskii badbaadinta ay Habar Jecla soo qaaday, soo socotay, muddo laga warwareegay, muddo askarigu ka warwareegay, kolba meel ila beeraysay iyo caynkan iyo sidan. Aakhirkii meeloo soco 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 soco, markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa baa layidhi halkii ay u taagan tahay maanta waa ku jiq, waa ku jiq, meel allaala meeluu ka baxo maanta ma laha. Hadduu diidana waa xilka xayuubin askarigu, asaga iyo Salama Yahuudiba waa xilka xayuubin. Anaa warkaa idiin haya yaa mana maantay ugu daran tahay, yaa maanta bay ugu daran tahay. Markaasna wax tarasada soo tii alla meel ma sii taal buu yidhi. Tii Ilaahay buu ka tugo, wuxuu jiri adigaa taliyaha, sidii Fircoon buu yidhi ana rabbakum alaclaa. Waase kaadi badan waa loo gabadaya, Ilaahay waxba kama qabto. In Allaha yaclamu aljahra wamaa yakhfa. Ilaahay waxa qarsoon aan qarin karo iyo waxa aan la qarin karin wuu ogyahay. Cidna waxba kama, isaga waxba kama qarsoono. Qof kastoo isdhaa wax qari ya, waayo waaba kii untay. Waxaan leeyahay ummad yahay, maanta xaalku wuxuu marayaa meel aada u qadhaadh. Badbaadinta dalka u baahan tahay. Jeex baa la dee dalba ma jire, inta yaree hadhay in la kala badbaadiyo bay maraysaa. Beenta dadka lagu maaweelinayo iyo waxaa inta lasoo dhaafo hawadayadii waan la wari, xaggee hawada kala wareegay? Markaasuu kan carabka leh ee u cud haystaana Faysal Saadna yiri maanta in la wadaadayo sidaan beridii dalteedna ula soo wadaadad haddaba yaa subxaan Allah, munaafaqad oo la yidhi Garxaji soo kala jabi iyo mucaaradka siduu isu duuban yahay. Waxoogaa inta lagu soo shubtay pay as you go, inta lagu shubtaa buu ciidameeyaa. Calool walba waxay cuntaayo ciidamaysaaba hore Soomaalidu tiri been ma mahmaaday baa la yidhi, laakiin been bay sheegtahay. Wixii lagu soo yidhi buu meel isla soo taagay, markaasuu waliba isla soo taagay ictiraaf baynu helanaa, dhulka dhane la iibiyey, xoogaaga laga dulqaaday. Hadda eeg, hadda waxaa soo midhanba dadka lagu maawelinaya. Soo gabagabowda haddaba, soo gabagabo. Waxa la yidhi beeri lug bay leedoo, lugtaas maalinta la qabtaa bay dhacdaa. Askarka ciduu taagan yihi, Xamarna waa ta hadashay yidhi waxaa la sheegayaa ma jirto wax yaa ay ku meereysanayaan dadka. Beentaasaa maalinba meel baa fooda loo saarayaa beena. Markaasaa mid liita laga sida ka Faysal Saad Lagu shaqaysanaya. Ya maanta say ugu daran tahay, maanta bay askar labadii askariga maamulkooda ugu daran tahay iyo Saleebaan Yuhuudi. Albaxru waraa'akum wacadowa amaamakum. Waa Khaalid bin Waliid sooma ahayn markuu Gibraltar tegey, raashinkii ka gubay wax ciidankii uu watuu yiri albaxru waraa'akum buu yiri, badii dhabarkiina taallaa oo dabadiina oo idinka dambaysaa, walcadowu amaamakum, cadowgiina hortiinu taagan yahay. Ayna mufaru, xaggabeedunu baxsan, xaggabeedun ka bixi, xaggu gebi, xaggu gebi, xag dhexdu waa weeye xaalku. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan kusoo xidhayaa, maanta waa kama dambeyntii. Been laysu sheegay iyo hawa lala wareegay iyo caynkan iyo dhow waxaas wax shaqaynaya maaha, mana shaqaynayaan. Maangaabka bal dadka caqligooda ay doonayaan inay yuuskareeyaan oo abiyuuskareeyaan labada askari iyo ka maskax rayiin waa kuwii la ogaaye markay higtu iyo dhaha buurooyooca iyo kii laxooxda ka duwi jiray Xarshin. Waan idin wada salaamay dhammaantiinba meela joogtaan iyo waqti aa ku jirtaanba. Wax alaale waxay yihiin baa iska yara. Maanta waa ku jiq, waa inoo sabtida, yaa waa inoo sabtida. Halkii ugu dambeysay maxay samayn doonaan talo?